Ee la yidhaahdo Russian Today ama Ruushka Maanta, oo af Carabi, af Ruush, af Ingiriis, af kasta ku baxda. Insha Allah maalin dhowna idaacaddaas waad arki doontaan iyadoo af Soomaali ku bixinaysee ayaa soo qortay safarkii Ciro oo ka warramaysay oo lahayd diyaarad ayay u dirtay dowladda Imaaraadku. Ciro wuxuu ku joogi doonaa 3 cisho, booqasho 3 cisho qaadanaysa ee meesha la yidhaahdo Imaaraadka. Waa big deal-tee. Xataa Ruushku uu la socdaa xaaladda meesha ka socota, because Ruushku xulafo wuxuu leeyahay oo au hub siiyaa Xuutiyiinta ka dagaalamaysa Badda Cas. Waxa weeye markaa mandiqaddu way karkarsamaysaa, Badda Casna way karkarsamaysaa. Gadabuursi iyo gobolka Awdalla one ciiddii maxay ahayde Carafe la geynayo, la iibinayo, Isaaq iibinayo, oo Cirana dilaal ka yahay, Maxamed Calina macalaqabad ka yahay maaha. Ee xaaladaha mandiqadda ayuunbaa lagu wada biyo cabayaa, runtaan nii sheegayaa. Marka waxa weeye ee Gadabuursi awood badan uu helayaa, uu noqonayaa, saamayn badan uu leeyahay, laakiin isaga ayaa dhowr qof oo siyaasiyiina oo qaldani werwereerinayaan. Marka waxaan leeyahay waxa weeye mandiqadu hadda dagaal cusub baa ka bilaabmaya, dagaal siyaasadeed baa ka bilaabmaya. Somalilandna xisbiga Wadani heshiisyo badan oo qarsoon buu soo galay, waan nii sheegayaa, oo uu kaga duwanaa xisbigii hore iyo madaxweynihii hore ee waddanka xukumayay ee Ciro oo kaga duwanaa. Heshiisyo badan ayuu soo galay, heshiisyadii iyaa qarqarxi doona. Waynu sugaynaa, waynu sugaynaa adeer. Anugu waxaan ahay nin aadna wax ula akhriya, aadna saxaafadda ula socda. Heshiisyadii waa qarqarxayaan. Durba waxaa qarxay heshiiskii Jabuuti Ciriyo Wadani la galeen, uu qarxay oo wakaa booqashadii u horreysay Imaaraadka ku tegey. Waxa weeye halkaana waxaa ka cad in durba fiintu ay kala miran doonto. Imaa Etoobiya wakaa la soo celiyey 19-kii, maxay hayday, saamigii ee la qarin jiray ee la moodaya in la masaxay, saamigii Imaaraadkee in la masaxay aan moodayna wuu jiraa. Waa taa VOA-du maanta sheegaysa. Haddaba waxa muhiima dowladda Soomaaliya waxay kaga jawaabto, bal waynu eegaynaa.
Adeer, heshiiskii MOU-da ee uu la galay muxuu ahaa Muuse Bixi Etoobiya iyo kan imika loogu yeedhay muxuu ahaa Ciro, maxaa iska quseeya? Weli heshiiskii miyuu jiraayo?
Waxba may. Heshiiskii MOU-gii dowladda Ciro kama shaqaynayo, sida ay xitaa wasiirka arrimaha dibadda la wareysanayay ee kama shaqaynayo. Waa prank, waayo dabadiibayba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeenna weli lama furin, bisha labaad baa la furaya wadahadalkii. Laakiin heshiiskani waa mid maalgashiya meel uu noqdaba, waana mid kolley dowladda Soomaaliya ay reaction ka bixin doonto. Waxa ayna Soomaaliya ogeyn hadduu Ciro ku dhaqaaqo, iga qoro midkaasoo Soomaaliya oo waxaad arki qayliyeysa.
Haddii wax heshiiska uu Ciro la soo galo Imaaraadka ay Soomaaliya ka hadli weydo, waxay ka dhigan tahay inay Soomaaliya arrintaasi wadato.
Way is ogyihiin. Kula socdo. Absolute.
Ayay ka dhigan tahay, maad garateen? Marka waxa weeye Beri dhaweytay Istanbul waa kii lagu wada hadlay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la dhaha Abiy Axmed iyo Erdogan ay wada hadleen ee heshiis la galay.
Si wanaagsan.
Isla heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud haddana waa ka heshiiska la Masar la soo galay. Xaalado siyaasadeed oo isjiirsan way jiraan, laakiin waxaad ogaataan mar walba maadaama Somaliland la aqoonsan in heshiiska ay Somaliland soo galaysi haddii ayna ogeyn Soomaaliya sidii kii MOU-gii laga qaylayayo. Laakiin ninka la idhaha in Cumar Geelle way ku dhacday dee, Cira uu khiyaameeyey shaydaan intii ku guuray. Cira uu khiyaameeyey.
Cira markaa khiyaameeyey Ismaaciil Cumar Geelle.
Ismaaciil Cumar Geelle way la go'day saaxiib. Wuxuu ku diidanaa Muuse Biixi Imaaraadkaasay ahayd dee waka Imaaraadkii Cira ku tegey booqasho ee weliba diyaarad gaara u soo direen. Ismaaciil furinta kala miranaysa halkaa gool baa Ismaaciil laga dhaliyey dee.
Laakiin waxay la soo guriyeen noqdaan baynu sugaynaa.
Kolley waxay la soo guriyeen noqdaan waa mucaawimo, iga sii qor, waa mucaawimo. Waxa weeyaan inay dowladda Imaaraadku caawinayso. Kolley wuxuu la dhibanaa mushaarkii ciidanka uu ku kordhiyey, kuma jiro maxay ahayday
Miisaan sanadaadka.
Mise sanadeedkii markaa meelahaas ugu shacaa tegay Ciro kowdhade. Waxaa kale oo jira inuu ka codsanayo in dowladda Imaaraadku ay taageero maaliyadeed Somaliland siiso, mashaariic kale haddii ay heli karayso ay siiso, oo de mashaariic waaweyn aan ahayn dee kuwo iska hoose ah, sababtoo ah mashruuca weyn waa in sidii DP World Soomaaliya laga soo saxeexaa. Maad garateen?
Si wanaagsan baan anugu gartay, laakiin inta wax garatay may fahmin.
Markaa adeer Horta markaa ninka la yidhaahdo ina Cumar Geele way la gooday saaxiib, way la gooday. Waxaa kaloo nii sheegayaa in maxay ahayday Dir Dhaba ay arrini ka dhacday oo wafdigii Somaliland ee tegey xeerkii Ciisaha dowladdii Soomaaliya un meeshii laga sheegay wafdi ka yimid oon laga sheegin isaga. Waxaa kaloo xusid mudan in boqorkii ugaaskii Gurguruhu uu xaflad gaara uu Somaliland u qabtay, uu u sameeyey maxay ahayday wafdigii Somaliland oo ay ku jirto Samsam Maxamed Saalax Yacniile oo loo magacaabay oo Gurgure ah oo loo magacaabay maxay ahayday wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Halkaana gool kale ayaa laga dhaliyey ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geele oo Ciisihii oo Somaliland diidan ayaa Gurgurihii Diridhaba awoodda lahaa ee kaga awood badan Ciisaha Diridhaba ayaa Somaliland ogolaaday. Halkaana waa la karbaashay Ismaaciil Cumar Geele iyo Ciise isaa moola socota.
Adeer, halka haddaan wax kaa weydiiya, ugaaskeenna maxaa uga qayb geli waayey xeerkan, maadaama uu isagu laftigiisa deegaanka Soomaalida Itoobiya uu kasoo joogo waqtigan xaadirka?
Wuxuu ka qayb geli waayey xeerka Ciise wuxuu duulimaad ku yahay dhulka Gadabuursiga ayuu duulimaad ku yahay.
Absolute. Saa awgeed bu markaa u diiday inuu ka qayb galo.
Sidaa awgeed Waa la casumay, uu gembi uu diiday, kama qayb galayuu yidhi ilaa aad ka saartaan sheegashada dhulka Gadabuursiga.
Ugaaskeena waa ugaas nool.
Waanan hayaa buuggii.
Laakiin adeer, Wufuudda Somaliland ka tagtay halkan xeerkan u tagtay maxaa yaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee baarlamaanka, waxaa ka mid ahaa wasiirkii Ciise, waxaa ka mid ahaa wasiir kale Xamarji, waxaa ka mid ahaa gabadha aan kuu sheegaya Gurgure Cali Xaamud, inkastoo Cali Xaamud kaga hadhaa laygu yidhi Jigjiga. Dad badan baa ku jiray, wasiirkii kale wasiir ku-xigeenkii.
Laakiin adeer, xeerkaa iyo waxa ku duugan habeen dambe waa inaad nooga faa'iideyso oo noo soo fadhiisato si aad
Okay, habeen dambe waa inoo 10-ka 10-ka ugu fiican soo maaha?
Ood halkaa timaado, anigu xog raadis baan ahay, cilm de yacnihii inaan cilmi kaa bartana waan jecelahay.
Waryaa, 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 wakaa buuggu, wakaa, soo ma arkaysaan?
Si wanaagsan, buuggiiba waad haysaa.
Wakaa ay dhegaysadee hadda eeg, dooxyadu sheeganayaan kuu sheegay, eeg hadda. Yaa wuxuu ku leeyahay Ciise meel kastuu joogo marti maahee magana ma leh. Yacni qof Soomaaliya oo kale ma bixinayo, isaguna marti maahee. Hadduu reer Dir Dhaba yahay, Saylac isagaa leh. Eeg hadda.
Haye.
Waa meesha qof Ciisaa laga helaba hadda waa qofku xitaa daaqsin hadduu yahay. Eeg marka dooxyada uu sheeganayo, Silil baa ka mid a oo Cadaadan Boorama agteedaa ka mid a.
Haye, waa noo kan weynaa ha.
Dhegayso, wuxuu ku leeyahay 12-ka dixood waxay kala yihiin Harawa, Candhawbaydh, Habaqo, Hadhagaala, Gurgur, Ceelcase, Daydey, Heensa, Selel, Cadaad, Bareeye, Osolli.
Innaa lillahi.
Haddaba dhulkii kale burshigu deganaa Osolli iyo eegata.
Oo dhulbay nooma hadhine.
Waa adiga arkaya in 12-ka geedna waxay yihiin buu ku leeyahay ee lagu shiraa: Xumbuli, Holhol, Xirsibow, Selel, Saylac, Geerisa, Ceelcase, Habaqo, Candhawbaydh, Waaruf, Ceelwaab, Meerta. Waxaa kaloo jiruu ku leeyahay 12 geed oo kale oo imika lagu soo daray. Waa dhulfidsiyo eegata, waa Hamaysa, Hinni, Dahawo, Garbacad. Hadda waa
Deegaanada
Xadhkii Karoor, Maradala, Kaaha. Kaaha waa talugayo agteeda, bal ka waran. Daad, Barweyn, Cadaawo, Dhogor, Hansasita iyo Calidhiidhi. You see?
Si fiican, wallahi waa arkayaa.
Waa ka adeer. Haddaba marka waxa weeyi ceel Ciise, xeer Ciise xeer maahee, waa xeerkii Naasiga Jarmalka. Marka annagaa caddayn doonaa.
Haddii Ilaahay idhaa.
Been iyo huf dadka lagu afduubi maayo. Waa xeer Soomaalida baabiinaya, waa xeer Ciise keliya, dhaqan Ciise keliya dhulboobu samaynaya, dhaqan Ciise keliya Soomaalida kale ka sarraysiinaya weeyi. Marka looma baahna. Ilaa jimciye, ilaa meesha la yidhaahdo UNESCO ayaan dacwad geynaynaa. Waxaan sheegaynaa tacadiyada badan ee ku jira xeerka. Xeerka tacadiyada ku jira waxaa ka mid a land dispute, waxaa ka mid a oo kale dhaqankeenu sodohdii hadduu ninku kufsado naagtiisu way ka furmaysaa, isagana waa la ciqaabayaa. Iyagu waxay ku leeyihiin sodohdii ninka kufsada madaxa loo salaaxa iyaa loo furkayaa madaxa.
Subag baa loo marinaya. Xeerka qodobkaas ma ku jiraa Mise waa dacaadeed?
Annagaa wasnee. Waa been, uu ku jiraa.
Oo kaalay, isagu kuwana Jaamacadda Camuud baa kasoo qayb gashay xeerkoo qaatay, ma been baa? Profesorka Jaamacadda Camuud haysta miyuu tegay meesha?
Jaamacadda Camuud sidee u qaadanaysaa? Ma qaadan karta, waa iska sheeka waxaas.
Iyagaa ku andacoonaya.
Hadday ku andacoodaan, hadduu buug soo qaado, ma halkan Boorama ku dhigi karaa? Kuma dhigi karo, I can't.
Ma tagay isagu, Professor Jibril.
War Mandela, Mandela, inaad waan ku salaamay. Adaloo balkaada baladoo la sugniyo maanta dhow hadlaysaa oo imtixaan bay ilaahay baatay. Wareere.
War may waxbaa ka faa'iidaysta anigu Mandela, wallaahi billahi waa aqoon baa ku duugan.
Adaloo isugu adeer, adaloo yar isugu war baa mutaal baa weydiinayay. War Mandela, inaad waxaan arkay maalin dhawata joornaal ka soo baxay Israa'iil.
Haye.
Joornaalkaas marka joornaalkaas wuxuu qorayaa in Imaaraadku ay Soomaali ay doonayaan saldhig ku yaala Somaliland, ay saldhig ka rabaan. Marka ay soo mareen Imaaraadka, Imaaraadku marka uu dhexdhexaadinayo Somaliland iyo mataqaanaa isheeg iyo Israa'iil. Marka Israa'iil ay ballan qaaday in markiiba ay keenayso mataqaanaa aqoonsigan ay Somaliland ku wareertay. Asaminida ay u keenayaan. Marka arrinkaasi ma maqasho, maxaa ka jira?
Aha, horta joornaalka la yidhahdo Jerusalem Post waan akhriyaa. Joornaal kale TV-ga kale 24 iyo waxa la yidhaha 24 baa la yidhaahdaa ee Israa'iil waan daawadaa xitaa. Way jirtaa arrintaasi, iminka may bilaabin arrintaana. Waxay uga dan leeyihiin Imaaraadka ka hor ayayba Imaaraadka la dhexdhexaadinaya taa ka hor bayba odhan jireen waan aqoonsanaynaa, oo sababtoo ah si aan saldhig military uga helo meesha la yidhaahdo Somaliland, because Xuutiyiinta ayaa dekadoodii Eilat dhibaato ku haya oo xidhay. Arrinta waa taas weeyaan, waan la soconnaa taana, waa sidaa weeye.
Saleebanow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, waan ku dhegaysanaya. Cabdirashiidna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa su-aalihiisii tolmoonaa. Intii meesha aan fadhiyey ninka ugu su-aala fiican buu ahaa.
Abwan, wallaahi saddex magacoo Ilaahay Mandela cilmi baa ku duwayna, waynu u baahana, laakiin adeer waa inaad cajalada iska reebto, dadkanaad wax u reebto.
Aad iyo aad walaal, aad Waa taan soo
Ummadda dadka cilmiga leh, aqoonta leh ee wax fahansan.
Anigu mid hortaan nii sheego, I'm too old, anigu nin da'weyn baan ahay, nin u akhriyey kumaanku buug, 650 buug baan ka akhriyey Etoobiya qura oo laga qoray Xayle Salaasan koob iyo toban buug
Waan ogahay Saleebaan, aad iyo aad, aad iyo aad qoraa weyn baa tahay.
11 Books baan Xayle Salaase ka akhriyey. Soomaali qora in arrin Etoobiya ku saabsan oo aniga iga khatarsan waa la waayay maraan ka qoray tareenka Jabuuti iyo Etoobiya. Waxa weeye sababtu waxay tahay Soomaalidu inay bartaan baa muhiima mandiqada ay ku yaalaan dhibaatada ay leedahay. Soomaalidu hadday Niger ku taal maanta dhibaatadan ma haysateen. Gadabuursiguna waa inuu fahmaa inuuna Isaaq dhibtan wadin, Ciise wadin, laakiin Badda Cas iyo mandiqadu wado. Maad fahmateen?
Si wanaagsan.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Marka innaga iyo Isaaqa iyo Ciisuhu doon baan wada saarannahay, macaldaaroodka Somaliland doon baan wada saarannahay. Doontaasi hadday degto waynala wada degaysaa, laakiin innagu uma malaynayno. Innagu waxaan u malaynaynaa inuu Isaaqu badbaadayo. War ma badbaadaya niyaho, reality ma badbaadayo. Inaanu badbaadayn waxa kuu caddaynayaa Soomaaliya muxuu Isaaqu ka noqday? Waxba. Daaroodku muxuu ka noqday? Waxba. Gadabuursiga Somaliland degan muxuu ka noqday? Waxba. War meeshan innagaa loo baahan yahay inaynu fikiree, looma baahna inaynu iskuna mashquullo Gadabuursi baa la cunayna nidhaahno. War Gadabuursi lama cunina, Gadabuursi isagaa is cunay, asagaa ilaa maanta is cunaya niyahow. Xeer la-aanna wuu isku cunayaa. Marka horta waxa weeyi hal wax uun baan anigu awoodu leeyahay, hal wax taariikhda fayka ah ee ama Isaaq ama Ciise ama Daarood ka wado miidiyaha ayuumaan anugu ka qabtaa badanka.
Inaad jebiso, aad iyo aad, sax wey.
De inaan jebiyo, because dee buug badanoo taariikhdeenna qoraysoon Isaaq qorayn baa jirta. Buugga waan soo iminkaan soo qaadi doonaa, waan turjumayaaye. Buugga Richard Francis Burton uu qoray taariikh badan iyo dhul badan oo Gadabuursi baa ku duugan. Xataa Libaaxley buu ku leeyahay, Lions Mountain, Baari Celidu ka warramaya, halkaabuu soo marayaa, ilaa Harar buu tegayaa, dhul Gadabuursi buu marayaa, markii dambe uu xaggaa ka soo noqonayaa. Anigu waxaan leeyahay awyaasheen iyagoo inaga cilmi yar, inaga saxaafad yar, inaga maxay ahayday tiro yar, inaga maaliyad yar, inaga technology yar ayay dhulka intaa leeg ee macdanta. Anigu waan ogolahay dadka midnimada beenta ah ka sheekeeyaanu mehi. Anigu waan ogolahay in xaafadda hoose midnimada laga soo bilaabo, xeerka laga soo bilaabo, inayba siday isku xigto xeer u samaysato, dabadeedna Gadabuursi weyne xeer samaysto. Waan ogolahay, waana the best mechanism, waa mechanismka ugu fiican ee wax lagu noqonayo. Isaaqna waxba inaguma samaynaya, innagaa qaban karayna. Iyagaaba hallowsan oo marin habowsan. Ha eegina labadan qof ee wasiirada iyo saraakiishan iyo cashuurtan yar ay cunayaan iyo waxaan eegine, political dominated baa laga dhigay Isaaq. Isagoo dira oo landheera ah ayaa political dominated laga dhigay.
Oo la dominate gareeyay, siyaasad ahaan la baabiyey, because de iyagaa iskugu wacan, waayo dee kuwii la dhashay bay haysan garan waayeen. Magada bursiyo saamaynta intaa leeg leh ayay garan waayeen, haysan laayihiin. Gurguray haysan laayihiin, Akishay haysan laayihiin, Madgaan bay haysan laayihiin, kan kale haysan laayihiin. Waa dhibaatadooda dee, waa dhibaatadooda. Marka inay Daaroodka Jigjiga degan oo weliba bartira ah oo wiilwaala u yeedhaan oo ay xal ka dayaan, they are foolish dee, iyagaa iskugu wacan dee. Marka dadkaa foolishka ah ee iyagiiba baaba'san inaan maalin kasta inaguna ka cabanno, de inaga foolish ka sii darana. Waan salaamayaa saaxiibayaal. Waxa weeye meesha madxaf baa loo baahan yahay. Madxaf baynu samaysanaynaa. Qoraalkeenna wixii aan qorro, waxay dadka kale inaga qoreen lagu kaydiyo, taariikhda lagu kaydiyo. Marka waxaa loo baahan yahay, su-aal badan baa soo noqnoqoto: saddexda dhidhaaree Gadabuursi mid baan noqon, mid baan noqon, maxaa yeelay madaxweyne ku-xigeenaya waxaan dee iyaga weeyi, iyaga weeyi dee, maaha cid kale. Waa soo kuwa tahay saaquba kala shaqaysanaya, ayagaa turkood inay ka shaqaystaan loo baahan yahay. Maxeer qorayaa jira maanta, Makaahil ha noqdo, berri Maxad Cas ha noqdo. Aad iyo aad baan igu salaamayaa, khayr baan nii rajaynayaa.
Su-aal baan ku weydiin lahaa.
Doonaa.
Xogaa intaanad bixin, su-aal baan ku weydiin lahaa.
Ah.
Imise buug oo ama inagu aynu qorno, aqoonyahankeenu qoray, ama dee dadyaga kale inaga qoray maad hadda gacanta ku haysaa oo qowmiyaddeena ka warramay?
Wallaahi in badan baan ku hayaa, xaafadda walaasha bay iga yaalaan, in badan baan ku hayaa. Aqoon-yahankeenu waxa uu qoraa wax hiigsi fog horta ma aha. Wuxuu ka qoraa ilbaxnimadii Adal oo weliba in yara. Ilbaxnimada Adal way ballaadhnayd. Ilbaxnimada Adal Sayliciyo qura kuma koobnayn, macal raashin baa ku jiray, macal xoolo nool baa ku jiray. Iminka haddaan inii sheego, lo'da aynu dhaqanno ama degaanada inala jaarkii dhaqdaan, lo'da African ka talkee lixda ilkood leh, inagu mid kalenu haysanaa aynu dhaqanaa oo sideed ilkood leh oo lo Yurubiyan ah. Lo'daasi halkay Gadabursi ka soo gashay? Because salaadiintiiba waxa u keenay ugaasiyadii Cusmaaniyiinta lalahaa xidhiidhka oo boqortooyadii Adal baa keentay. Sidoo kale waxaan idii sheegaya rida simeeyada ah ee degaanadeena ku badan, waxaan soo ogaaday inay iyaduna leedahay feedhaha riyaha ama ariga kale inay laba xaba dheer tahay oo midba dhinac ku jirto, inay ka hilib badan tahay, inay ka weyn tahay. Taas lafteedu waxa ay ka timid from.